Cabdirasaaq Maxamed baa la yidhahda, wuxuu bara ka ahaa Jaamacadda Camuud ee Somaliland ee gobolka Awdal, magaalada Boramay ku taallaa. Wuxuuna ku biiray burcadiimeedka khawaarijta ayuu ku biiray. Maxamuud Jeesto, abwaan hore, wuxuu iska dhiibay magaalada Jilib ayuu iska dhiibay. Ninkaa isdhiibay, Xayir Maareeye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa damiintay. Sambaloolshe inuu iyaga usoo xidho ayaa looga fadhiyaa. Maxamuud Jeesto, abwaan hore, wuxuu iska dhiibay magaalada Jilib ayuu iska dhiibay. Waxaa kasii horreeyey ninka la baxay Abwaan Gamaadiid ee gabayada tirin jiray, hadda ka horna Garawa ku xidhnaa. Waxaa kasii horreeyey nin kale oo isna waxa weeye abwaana ayaa kasii horreeyey, Nageeye ayaa kasii horreeyey. Yacni abwaano horaan odhanaynaa. Qofku hadduu mar khawaarijta uu ku biiro, xilka uu hayay ama talent Ilaahay u dhaliya ha noqdo ama xil loo magacaabay ha noqdee, waan ka xayuubinaynaa. Maxamuud Jeesto yacni hadda ka hor hay-adda NISA ee nabad sugidda way ka shakisay, waana la xidhay. Waxaa damiin kusii daayey oo mas-uuliyaddii ka timaada, yacni cawaaqib xumadii ka timaada, yacni qaadaya ra-iisul wasaaraha Saalax iyo sidoo kale Xayir Maareeye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Xayir Maareeye ayaa mas-uuliyaddooda qaadaya. Ninkaa isdhiibay, Xayir Maareeye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa damiintay. Sambaloolshe inuu iyaga usoo xidho ayaa looga fadhiyaa. Daawadayaal, marka waxaan rabaa inaan isdul taago Somaliland iyo khawaarij maxaa ka dhexeeya, Somaliland iyo argixisada maxaa ka dhexeeya. In badan waxaad aragteen qof ladan sida Nageeye oo kale, jaamacaddii ummadda baraka ah, sida hadda abwaankan oo kale, nin abwaanah oo Ilaahay irsaaqo, yacni waxa weeye dhaqaalo ku filan haysta ayuu ahaa. Sidoo kale ee Gamaadiid, rag kaloo fara badan, ninkii xanuunsanaaya hebelkaa siiro, war xisaab ma lehee. Yacni iyagoo ladanoo shaqo haysta, maxaa ku kalifaya meel 24 sac la duqaynayo, Jilib iyo Bu'aale iyo Saakow iyo Kabsuumo inay tagaan? Maxaa ku khasbay? Wax ku khasbayaa jira. Yacni nimankani maamulka Somaliland ayaa wuxuu ku siiyaa inay khawaarijta hogaamiyaan oo ay guubaabiyaan oo gabayo u tiriyaan, maadaama dadka waxaa weeye jubbooyinkii koonfur jooga ay suugaantu ku yar tahay, dad aftahana ah oo yacni waala in loo soo saaro wey. Waxaan ognahay Nageeye waxaa lagu bedelay afhayeenkii hore ee khawaarijta oo dhaawacmay oo sakaraada in lagu bedelaa loo sii qaado. Shaqo ku filan buu haystay, mushaar ku filan buu qaaday. Marka maamulka Somaliland wuxuu go-aan yacni ku gaadhay in koonfurta Soomaaliya ayna degin, in weligeed qaraxyo ay ka socdaan, in weligeed yacni dadka saa loo xasuuqo, si yacni koonfurta Soomaaliya markii yacni dunidu ka quusato, Soomaalina ka quusato, loo yidhaahdo Somaliland ha la fasaxo, nooma yacni nooma seetaysnaan kartee, ha la sii daayo. Marka waxay wacad ku mareen in yacni ururkan faasidka ah ee khawaarijta ah ee gaalada dabada la gala, Islaam dabada lama gale eh, in ay yacni iyagu hogaamiyaan. Baad garan kartaa inay iyagu hogaamiyaan. Marka shakhsiyaad ladan, caasimadii ummadda ku nool, Hargeysa ku nool, mushaar ku filan qaata, maxaa ku kalifaya, daawade, inay Jilib iyo Bu'aale tagaan iyo Saakow oo 24 sac la duqaynayo oo nololi ka jirin? Maxaa ku khasbaya kula tahay? Waxaa ku khasbaya mabaadi maamulka SNM uu ka dhaadhiciyey oo ah yacni ictiraaf heli mayno ilaa koonfurta Soomaaliya aan kusii hayno yacni qaska iyo labka. Koonfurta Soomaaliya hadday qaska iyo labkaa ka soo baxdo, yacni way naga dowladsan yihiin, way naga dhulwen yihiin, way naga dhulbarwaaqaysan yihiin, caalamku iyagoo aqoonsanaya. Haddaba Soomaaliya Xamar oo qaraxyo ka socdaan oo aan colaadeedu deganayn, soo tan maaha abwaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii ay tuban yihiin ee canshuurta ummadda koonfureed laga qaado ay ku ceesheen maaha, ay ku wada naaxeen. Marka nimankan mabda'aase horta kow laga soo dhaadhiciya idoor inuu dowlad ku noqon karo, aqoonsino ku heli karo koonfur oo lagu hayo qaska iyo labka ay ku jirto. Kow mabda'a marka laga dhaadhiciyo, mushaarkii ay qaadanayeen hadday $1000 Hargeysiya Xamar kaga shaqaynayeen, waxaa loo yacni ballanqaad meehe loo ballanqaadaa oo la siinaya bil kasta 20,000, 10,000 oo dollar ayuu maamulka Somaliland usoo diraa. Maamulka Somaliland, adigu ma isweydiisay oo maankaaga ma ka shaqaysiisay? Waayo khawaarijtu iyo argagixisada meesha ay ka jiraan waa koonfurta Soomaaliya. Ciidanka iyo cududda khawaarijtu waa dadka koonfurta Soomaaliya degan wey ee beel kastale wey. Marka say ku suura gashay nin idoora?
Oo hadda Hargeysa ka soo orday ama Xamar ka soo orday oo shalay dowladda gabayo u tirinayay oo heese ku ammaanaya maamulka iyo Somaliland ama dowladda federaalka, yacni see intuu u yimaado Jilib markaa hogaamiye ku noqon karaa? Adu ma isweydiisay sababta? Yacni maadaama aysan ciidanka u badnayn meesha ururku ka shaqeeya ka howlgalana koonfurta Soomaaliya ay tahay, siday ugu suuraga Soomaalina aan ognahay qabyaalad meesha ay ka joogto, ama wadaad caadi ha ahaado ama khawaarij ha ahaado ama dadkan caadiga dowladda ka shaqeeya ha ahaado, Soomaali qabyaalad meesha ay ka joogto innagoo og, nin idooro Burcaya Hargeysa ka yimid ururka intaa la eg ee dhibkaad aragtay ummadda u geysanaya, yacni Isaaq ciidan ana aysan ku jirin, say macan yacni u aqbaleen oo u guddoonsadeen ururkaa iyo madaxdiisa hoose iyo ciidankiisaba in nin idoora uu madax ka noqdo, oo maalmo ka hor maamulka Muuse Biixi ammaanayey ama dowladda federaalka ammaanayay, beesha caalamka la qadaynayey, shalay qaadka iyo waxa weeye khamrigaba cabayey, in uu ku biiro say ku ogolaadeen? Ma isweydiis daawada? Meesha sir baa ku jirta. Kow, ururkan lacagta ugu badan, waayo waxaan ognahay ururka muxuu ahaa Al-Shabaab maanta hal dekado u haysta male. Kismaayo waa laga qabsaday, markaa laga qabsaday, Xamar weligoodba may qabsanin, muxuu ahaayey dekad ma haystaan. Go'doonka Jubbada dhaxaa lagu soo ururiyey. Maxay la burburi laayeen? Ilaa Galmudug bay ka dagaalamayaan, ilaa Jubbooyinka diyaaradaha duqaynaya, kuwa Maraykanka duqaynaya ee badda ka soo kaca, kuwa waxa weeye AMISOM ee ATMIS ee waddanka Kenya ee waxa weeye Kenya kasoo duula ama Kismaayo kasoo duula ayaa duqeeya. Maxay la tirtirmi laayihiin? Dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan xaggee ka yimaadaa? Ma isweydiiso? Dhaqaalaha nimankaasi ay ku shaqeeyaan, dhaqaalihii ay dekeda Kismaayo iyo Marka ka heli jireen waa waagay haysteene, waxaa u bedelay maamulka Somaliland baa dhaqaalihii dhaqaala la egsiiyey. Shakhsiyaadka iska daa Somaliland ka yimid ee madaxda ka noqonaya. Kow, marka maadaama Somaliland dhaqaalihii dekadaha ay ka heli jireen iyadu ay u bedeshay oo Al-Shabaab iyada ay siiso, yacni marka ma diidi karaan yacni inay hogaamiyeyaal iyo afhayeenno u noqdaan iyo madax u noqdaan niman Somaliland ka imaaday oo shalay dowladda federaalka u shaqaynayey ama heese u tirinayey ama Hargeysa ka yimid. Yacni inay aqbalaan taasaa ku kalifaysa, waayo dhaqaalaha ururka uu ku shaqeeyo Somaliland baa bixisa. Sababta ay u bixinaysa waa maxay? Koonfur in ay qaska iyo labka kusii jirto ilaa 2050-ka. Iska dhe adu fogee taariikhda 2024 sano kuma jirno, waxaad ku darsataa 16 sano, 16 sano. Yacni hadda kadiba koonfur hadday arrintan ay bedeli weydo oo israaci weydo oo ay khawaarijta soo afjari weydo, bareeg looma qabanaya. Caalamkuna Somaliland wuu aqoonsanayaa, qayb Soomaali ka midana way garaabiyo. War annagu isxallin weynay, waddankii koonfurta Soomaaliyana nabad ka dhalin weynay, nimankan aan sii dayno dad yidhaahda waa laga helo oo siyaasiyiin, dad yidhaahda oo garaaba waa laga helayaa. Marka yacni si ay xilligii la garaabi lahaa Soomaali iyo beesha caalamkaba u gaadhsiiyaan, waa in maamulka Somaliland uu bixiyo dhaqaalihii ururkani uu kusii jiri lahaa, uu kusii shaqayn lahaa, inuu bixiyo wey. Maadaama marka ururka dhaqaalaha uu ku shaqeeyo maamulka Somaliland uu bixiyo, lama diidi karo yacni wiilal Hargeysa laga soo diray inay ku biiraan oo madax ka noqdaan oy hogaamiyaan, sinaba looma diidi karo. Marka saa u fahan daawade, daawade saa u fahan oo fikir. Meeshani diin laguma hayo, meeshani diin laguma hayo. Inaan diin lagu haynin baan kuu sheegi. Diin hadday tahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo, Abuumansuur Robow muxuu ga baxay? Muxuu dastuurka dowladda ku dhaqmaysa u raacay? Meeshani diin ma jirto, waa meel lagu soo caanbaxo magacaaga in badan markii la hayo oo yacni marka dambana waxaad odhanaysaa waa isa soo dhiibayaa, sargaal sara isa soo dhiibay, dowladdaa lagu darayaa, sida maanta Abuumansuur uu yahay wasiirka diinta awqaafka. Qayb badan oo ugu jira in ay ku soo caanbaxaan si hadhow dowladda federaalka position fiican ay uga helaan ayaa jira. Wax diinoo meeshaasi lagu hayo ma jiro. Kuwo cumaamado qaba oo cigaallo qaba oo Sacuudigii iyo jaamacadaha Carabta ka soo baxay baa weli maankooda waxay ku jiraan, ma muujisan karaane armay nimankani xoogaa xadhig saxa ku taagan yihiin. No, xadhig saxa kuma taagin. Ninka makhaayad la wada fadhiyo, culimihii caamada fadhido iyo waxa weeye hooyo yaanya gadanaysa isgoys ay fadhido, xamaali waxa weeye gaari Inataraya dejinayo oo ciyaalkiisa u xamaalanaya uu taagan yahay isgoys noocaasa, ninka qarxinaya xaggee ka maraya xadiidkii gaalada oo saxaabadu ay jihaad kula jiraan? Ninka gaalka markuu saxaabiga seefta la soo gaadhay, geedka uu kula meeraystay, uu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu maxamedan rasuulullah." Saxaabigiina uu waxa weeye u qaatay in ninkaasi shahaadada uu ku gabanayo, kurkana uu ka gooyey. Nabiga saxaabiga markuu u sheegay wuxuu yidhi: "Xaggeed ka geli doontaa kelimatu laa ilaaha illa Allah?" Marka xadiidkaas ku taamil qaata kuwa cumaamadaha qaba ee cabsida gaalada iyo dowladaha adduunka maanta isu gaabiyey, ee laakiin niyada ka yara aaminsan nimankani armay xaq ku taagan yihiin. Daliil ha u keeno isgoyska Soobe oo waxa weeye 4000 oo ruux joogaan, oo masaajidda ku yaallaan, oo caabid qur-aan akhrinaya masaajiddaa ku jiro, oo habar yaanya carruurteeda u gadanaysa ay ku jirto, in dhulka lala gooyo siday dhulgariir u dhacay. Xadiidka Nabi Maxamed ha u keenaan. Adeer, sargaal dowladeed baa dhex fadhiyey iyo xildhibaan baa dhex fadhiyey kaama saarayso kuwaas. Marka xadiidka ha ku taamil qaateen. Diinta Islaamka waa diin nabadeed. Inay diin nabada tahay waa diinta ogolaatay boqortooyooyin Islaamka oo jira, Cuthmaaniyiinta iyo Cabaasiyiinta iyo iyagoo jira ogolaatay wey Yuhuudduna inay diinteeda ku dhaxaysato, kiristaankana diinteeda ku dhaxaysato. Yacni Islaamka hadduu caalamka ka talinayo, qofka gaalka gaaladana markaa laga adkaaday, haddii xaqa loo bandhigo oo Nebi Maxamed iyo diintan iyo Nebi Ciise uu yani uu qaadan waayo, lama dilaye, xoogaa canshuuraa laga qaadaya. Waa xilli yacni Islaamku xoog lahaa wey, oo dadkaasi ay boqortooyada Islaamka ka dhex rari kareen oo ay deportation ku samayn kareen ama layn kareen, ayaa laga ogolaanayay iimaankooda khaldan ee naar ay ku galayaan inay iska haystaan oo canshuur bixiyaan. Markaasaad rabtaa adiga yacni in waxa weeye isgoys dhan oo nooc kasta ku jiro, masaajid jameecada laga ogayo ku jiro, nin dhulka la jaray ayaad rabtaa inaad u taamilayso. Kuwa maanta caalimiin isku sheegaya oo xarif diimeed lagu tuhunsan yahay ayaa weli aaminsan nimankaas inay wadda xaqa ku taagan yihiin. Kuwaasi xaq kuma taagna. Kuwa caalimiinta isku sheegaya ee xarafka diimeed lagu tuhumayo ee nimankaa sympathyga u haya iyo niyad wanaagga, sidaa ayaan hore oo kale wadaad Xamar ka istaagay oo kale xaafadaheeda in la xidhaan maqlay, kaasi in la xidhuu mudan yahay, kaasi in la xidho. Ninkaasi dowladdana waa dhaliilayey, nimankana waa dhaliilayay. Niman wada hadal aan ogolayn buu lahaa ha lala hadlo. Marka daawadayaal, waxaani qorshe jira weeye. Ururkani maamulka Somaliland baa iskale. Nageeye, Gamaadiid, balaayo wixii ka horreeyey kan muxuu ahaye Maxamuud Jesto lale, waxaasoo dhan maamulka Somaliland ayaa diray. Maamulka Somaliland rag ka yimid in isla markaaba hogaamiyaal ay ka noqdaan ururkana waxaa khasbaysa dhaqaalaha ururka uu ku shaqeeyo ayuu maamulka Somaliland bixiyaa. Taasaa keentay in yacni waxa weeye la aqbalo. Marka ururkani waa urur siyaasadeed. Daawadayaal, waxaan warbixin ka haynaa Cabdirasaaq Maxamed oo macallin ka ahaa jaamacadda yacni Camuud, kana soo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa isna Jilib tegey, wuxuuna ku biiray kooxda burcaddiimeedka ah ee Khawaarijta. Waa kaa durbo waxa weeye nin reer Somaliland bakaylaa qoraya. Ninkaasi sawirkiisa waad aragtaan, war ma aragtaan? Mar labaad, Cabdirasaaq Maxamed baa la yidhahda. Wuxuu bara ka ahaa jaamacadda Camuud ee Somaliland ee gobolka Awdal, magaalada Boramay ku taallaa. Wuxuuna ku biiray burcadiimeedka Khawaarijta ayuu ku biiray. Yacni waa tusba xadhigga laga furay. Waxaana qorshe weeye. Macallin jaamacadeed buu Camuud ka ahaa, mushaar ku filan buu qaadanayey, Boram buu joogay. Qubqac iyo qarax maxaa gelinaya? Iyo diyaarad America waxa weye bam la dul taagnaatay iyo Jilib ku dhuumaalayso tuulada yartaa. Ninka imaaday Borama kuma noolaan karo. Maxaa gelinaya? Waxaa gelinaya wakiil wey, waa ambassador Muuse Bixi uu wakiil ka yahay, kharash buu wataa. Nimanku inay durba aqbalaanna maxaa keenaya? Ilaa nimankani iyagii baa islaynaya. Ma is weydiis maalin kasta yacni iyagaa islaayo iska shikeeya, oo ninkii dhaha xaaskaygii baan aadayaa si yacni aan uga soo dhalo waa la dilaa, waxlali wuu goosanaya. Marka nin Hargeysa ka imaaday, Xamar ka imaaday, Boorama ka imaaday, dowladda ka shaqaynayay, yacni automatically say u aqbali karaan? Oo yacni ay dadkan caadiga ah way ka baqaan oo yani maxay yani u dhihilaan? GPS baa kugu xidhan, basaas baa tahay. Maxay u dhihilaa yihiin? Waxay u dhihilaa yihiin Khawaarijta Somaliland baa iskale, dhaqaalahay ku shaqeeyaan Somaliland baa iskuma celcelinaye. Taasaa keenaysa Iyadoon Isaaq ciidan ka ahayn, yacni khawaarijta inay aqbalaan madax inuu noqdo, taasaa keenaysa. War muuqaalka sheergare. Wasalaamu calaykum.